Wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada wararka dunida iyo maanta. Magacay waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Israa'iil oo si adag uga hadashay gantaalkii dhowaan ku dhacay garoon kubadeed oo ku yaala Israa'iil. Wasiir Maxamed Yuusuf, wasiirka hantidhowrka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si weyn shacabka deegaanka Soomaalida qalbigooda u hantay. Xalay waxaa ka dhacay caasimadda deegaanka Soomaalida bandhigga buugga hal abuurkii Allah u naxariistay Abwaan Daahir Cali Nuur. Warkii oo fidsan. Xalay waxaa ka dhacay caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga bandhigga buugga laga qoray hal abuurkii Abwaan Daahir Cali Nuur, Allaha u naxariisto, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Baare. Buuggan oo loogu magacdaray Heeshi ayaa waxa uu ahaa buug ka hadlaya abwaanka sugaantiisii qiimaha badnaydna qaar ka mida ay ku duugan yihiin. Waxaa madashaasi ka hadlay wiilka uu dhalay abwaanka, Allaha u naxariistay, iyo sidoo kale qoraaga buugga oo hadallo nuxur leh ka soo jeediyey xafladdii bandhigidda buugga Heeshi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan xukuumadda deegaanka, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhammaan xildhibaanaha sharafta leh, dhammaan dhallinyarada, abwaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley wixii bogaadinahayd iyo wixii hal abuurahay ee gabay buuggan ku jiray waa laga hadlay. Waxaan doonayaa in yarun inaan ku daro abwaanka taariikhdiisa oo kooban. Aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu ku dhashay baadiyaha ee gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Baarey, gaar ahaan meel loo yaqaano Sariley. Meeshaas oo ah xuduudda Soomaaliya iyo dalkan Etoobiya. Intaa kadib, aabbahay wuxuu ku dhintay baadiyaha degmada Cadaadle, meel loo yaqaano Sulul. Isla markaana wuxuu ku aadsan yahay xabaalaha ku yaala degmada Kooxle, xabaalo ka nool. Aabbahay hooyadiisii wax badan oo ka mida geela uu ka baxay waxaa ka mid ahaa jacaylku ku ahaa sida dadku u sheegaya. Maanta rajadu haddaan meelo ka yeesho, ilaaha ku dhaartay, haddaan dhulka maqashiiyo adoontii arlaa laga dhacay shariiqeynta oo oobtada layskaga guraa ololka baabuurta. Mar kale isagoo ka hadlaya geela qiimihiisa wuxuu yidhi: Jiilaal wanaagsan abaar markuu kala hiiqay, anigoo habsoomiyo loodoo haracdiyo weyda hadduu hoorimaad meel ka dhaco tobanka yaaqaada, sanadku habeen dhaxay haddii hadal la weydiiyo, hidowga iyo geeduga haddaan hoos isugu sheegno, walaalayaaleeha ugu dhaco limaha gudihiisiya duunyada soo gelin haweenkiyo rogaada taageerada lasaaro xalig hoosteeda haddii caynka lagu haaqo, hibta waxaan ku hayaa hadduu aanada adigoo laabtii oo kale waaga horarkiisa hadacsiga tilaabada iyo wiilkii labaye baabuur jidoo ahaaday horay u roogaaye, diyaarada lagu meel tahay halabsanaysaye, hoolaalka mowqay kow ahaan ka soo laabay oo yiri hindiyeeda ku aadan Cabdiwaagaarkii suuqa hoosta soo bixiyey hudbiyaysan oo qaabka gobol caleemoy meelay ku aalaheed mau haway hayadana waa ugu waaye ku dhowtimayeediyo sidaa hawyo waaye.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan lagu daafurayo buugga Heeshi oo ay ku urursan tahay murtidii qayb ka mid ah Waa heeshi murtida Daahir Cali Nuur oo wax soo koobmaysa iyo wax soo maaragtay afjarmaysa ma aha, laakiin qayb ka mid ah weeyaan. Weliba waa qaybtii geel ammaanka iyo cilmiga bulshada, qaybta cilmiga bulshada oo badnayd yuu kaga hadlay, buugga ka hadlayaa. Buugga wixii laga dhihi karay waa laga dhahay iyo abwaanka. Marka waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu simay nabadgelyadan aan wax ku qoranayno, nabadgelyadan aan ku fikirayno, nabadgelyadan aan jaaniska ugu helay inaan wixii inaga baylahay hadda ka hor aan wax un ka daba qabanno, aan ka daba qabatayno. Nabadgelyo la'aanteedna wax suurtogeli kara ma jiro oo maaragtay innaga inugu saabsan taariikhdeenna iyo dhaqankeenna waxba lagama qoteen haddii maaragtay aysan nabadgelyo jirin. Abwaan qaran buu ahaa abwaanku, wuuna tol badnaa oo wuu taageero badnaa. Marka waxaan caawa soo koobi karinba inta aan u mahad celinayo aan soo koobi karin. Waxaan soo u mahad celinayaa qof kasta oo jeclaa taariikhda abwaanka iyo murtidiisa in la weeleeyo, qof kastoo jeclaa baan u mahad celinayaa. Waxaan la hilmaami karin Abwaan Diiriye Cabdulaahi Ibraahim iyo Abwaan Xareed Daahir Cali Nuur. Labadaas abwaan waxay xifdiyeen naguna soo simeen, hadday dhintaanna aan la arkeen, taariikh badan iyo gabayo badan. Waxaa sidoo kaleeto geeriyooday oo dhintay oo maaragtay taariikhdoodii wixii la dhintay dad badan oo xifdisnaa, laakiin dadki tirada yaraa oo aan ka soo gaadhnay inay xifdisan yihiin gabayada iyo taariikhda abwaanka, waxaan ka soo qaadanayaa labadaa nin, Diiriye Cabdulaahi Ibraahim, Diiriye Cabdulaahi Ibraahim, 93 jir, welina nool, maskaxdiisuna taam tahay, iyo Abwaan Xareed Daahir Cali Nuur. Labadaa nin aada u xiftiyey iyo abwaano badan iyo odayaal badan oo nagu soo simay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kaleeto mahad ballaadhan aan u hayaa Doctor Cabdulaahi Cali Barre, musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, oo qayb libaaxla ka qaatay in buuggan uu hirgalo. Waxaan la hilmaami karin doorkii ay ka qaateen dhallinyaradii aqoon-yahanka deegaanka oo uu ugu horeeyo Maxamuud Cabdinuur Sayid Xuseen. Waxa weeye agaasinka digninta hore ee jawaab celinta xafiiska DRMB da, ninkaasi oo asagana mar walba talo iyo dadaal iyo maaragtay jeclaa inuu buuggan mar uu heerka soo gaadho, ugu dambaynna heerkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cabdiqaadir Daawud Stanza oo ah bare jaamacado dhowr ah, ahna xogayaha guddiga af Soomaaliga ee dalka Soomaaliya. Waa tafaftirihii aadka u tafaftiray sida hagar la'aanta oo ugu hagarbaxay inuu buuggu ka tirfactiro dhan walba. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto, waxaan u mahad celinayaa Khadaafi Nuur Cali. Khadaafi Nuur Calina waa haween dhalinyartii firfircoonayd ee ayagana buugga isku xidhay bulshada iyo buugga isku xidhay inta badnaad ee heerkaana soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyn aqoon-yahan Axmed Nuur Cabdullaahi Barnabulo oo gabayada iyo taariikhda codadka ah markaan baadiyaha aanu ka soo ururiyo oo baadiyaha ka soo qoro ayagoo coda, markaan Dir Dhawa ula laabto, ninkii ila minguurin jiray oo macnaha combyuterka igula wareejin jiray intuu dhegaysto Igula minguurin jiray buu ahaa. Mar kastana ila qorayey, ila tafaaftirayey, ilana joogay marxaladii kala duwanaa ee buuggu soo maray. Mar walba ma soo koobi karo, buuggu uu taageero badnaa. Intaasaan mahadnaqa kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Yuusuf, wasiirka hantidhowrka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa si adag uga hadlay baarlamaanka hortiisa, kuna eedeeyay xafiisyada qaarkood inuu musuq baahsan uu ka jiro. Haddaba wasiirka oo qaar ka mida muuqaalkiisa aan halkan idinkula wadaagayo ayaa araahihiisa waxaa ka mid ah.
Annagoo ka duulayna cududda shaqaale iyo miisaaniyadda aan haysanno, inaan ka fargaraynayno inta deegaanka intaan ka gaari karno, 95-ta degmo iyo 53-da institution. Financial standardka caadiga ah macal markii miisaaniyadda lagu daro, 100% coverage ma jiraan sideedaba. Financial auditkana kuma jiro, miisaaniyadda marka la isticmaalayana kuma jirto. Taana waa xagga cilmiga financial standardska jira weeye. Laakiin waxaa inta badan hadda na xadiday waxa weeyaan wuxuu ahaa resourcigaan haysanay. Annagoo la ekaysiinayna shaqada iyo resourciga isla ekaysiinaan shaqada qabannay. Mar walba 100% waxay compromise garaysaa quality-ga. Sidaa darteed maanaan institutionka qaarka maanaa tegin. Meelaha fogfogna focuska waxaan u saaraynay, maadaama roobab badan da'aan, degmooyinkan aan marka hore focuska saarno, markaa dabadeedna aan heer deegaan shaqadiisa qaban. Laakiin waan isu dhex wadnay, wixii miisaanaddu noo gaadhayna waan qabannay. Luuqadda waan iska saxaynaa. 2016-kii maxaad u barbardhigi weydeen? 2016 ma aanaan baaritaan samayninba. Waa post audit iyo pre audit. Marka post audit baan samaynay annagu. Dadka corruptionka sameeyey, haddii dad corruption sameeyey ay jiraan, waan ka tallaabo qaadnay. Processkii loogu talagalay baana marinay. Process bay leedahay. Processka ay leedahay ee shaqadu leedahay waxaa weeye, cid wax noo yeedhiso oo na tiraahda halkaa mara ama waddadaa qaada ama hebel xidha ama hebel qabta ma jirto. Laakiin annagu markaan aragno financially, markaan aragno waxaas inuu u baahan yahay tallaabo qaad, inuu u baahan sharciga in la horgeeyo, warqad baan cadaaladda u qoraa. Shaqada cadaaladda iyo booliskana laga wareega intaas. Waxyaalaha ugu badan ee meesha ka muuqda inta badan waa documentation problem iyo wax u baahan administration management u baahan weeye inta badan, hadday ay soo noqnoqdaan waxyaalaha qaarkood. Marka la eego miisaaniyadda iyo 3-da milyan ee aan sheegay, tusaale ahaan oo kale, marka la isu qaybiyo materialityga shaygaas, marka la isu qaybiyo labadaas, 0.0001 kama noqonayso miisaaniyadda deegaanka oo 31 bilyan bay ahayd. 3 milyan baana sheegay. Errorka caadiga ah ee financially ku jira waa 3 milyan. Markaad materialityga eegto, calculationka dee cidda financiga garanaysa way garanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa la yidhi, mararka qaarkood waxa la kala qorto ee exit conferencega la sameeyo waxaan ahayn baa report yaa lagu soo celiyaa. Buugga halkaa ku qoran waa detailkii, wax warqad kasta oo meesha ku qoran detailkeedii weeyaan. Detailka every bit wuxuu leeyahay saxiix xafiiska mas-uulka iyo inta xisaabaad sectionka ka shaqaysa o dhan ay ku saxiixan yihiin. Finding kasta oo halkan aan keennayna makhraatigiisii iyo saxiixiisii waan hayaa. Finding kasta oo halkan keenay saxiixiisii mas-uulkii saxiixay ee ku qancay inay wax nusdan yihiin, documentigii waan hayaa. Ciddii macnaha wax khaldan baa loo keenay leeyahayna way noo iman kartaa, waan eegaynaa. Laakiin intaan anagu hayo halkan aan keenay hadda iyo reportyada kaleba waxay leeyihiin makhraatiyadoodii cad bay leeyihiin. Xafiiska ma loo audit gareeyey? Yes, of course. Xafiiska institution lacag qaataan nahay, waan la audit gareeya. Yaa audit gareeya? Marka waxaa jira horta wax xafiisyada inta badan ayna garanayn in la soo galo un mooyaane, audit commitment. Waxaa la qoraa, warqad baa la qoraa, letter of commitment la yidhahdo. Iminka xafiiska xafiis hebel way xafiisyada way sugaan intaan u imanayno, laakiin warqad baa la qoraa, la dhahaa kaalayan audit gareeya. Annagu warqaddaasaan qoraa, afhayeenkaan u soo diraa. Afhayeenkaa ama Harar ama Dirdhaba ama Addis Ababa meeshay doonto u dirta, kaalaya audit gareeya, xafiiska auditka tiraahda. Waana la audit gareeyey. Reportkiina xafiiska baarlamaanka haya, maadaamaan ayaga u nahay accountable u nahay, iyagaa haya. Shirkadda biyaha, shirkaduhu bayaanka loo ansixiyey Waa bayaan tilmaamaya hantida ayagu ay leeyihiin inay xaraashi karaan, hantida ayagu ay leeyihiin inay xaraashi karaan. Shirkaddu markay profitable noqoto ee iyadu ay la soo baxdo, ay hanti la soo baxdo, hantidaa ay leedahay waxa ay ku iibiso, hadday rabto ha jajabiso, way iibin kartaa, way qaadan kartaa, meesha doontay geen kartaa. Hantida dawladdu ay leedahay, as long as dawladda aad hantida aad ugu shaqaynaysaan, ma iibin kartaan mana xaraashi kartaan. Xafiiska maaliyadda yaa bayaankaa aan sheegay ku xusan inuu xaraashi karo hantida dawladda. Hantida idinku aad soo saartaan markaad dawladda u soo celisaan, hantida idinka gashay shirkadda gashay ayay shirkaddu markaa hantideeda iyagu xaraashi kartaa, meesha doonta geen kartaa. Laakiin hantida dawladda gaari 4 ku qoran, sida la mid ah xarunta xisbigu gaadhiga lambar 5-ta ah, code 5 gaadhiga ay ku qoran tahay, yuu asagu meeshuu doono geyn karaa. Gawaadhida dawladdu ay leedahay ee xisbigu ay wataan ma xaraashi karaan, laakiin gaarigooda 5-ka ku qoran way xaraashi karaan. Enterpriseyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ama enterpriseska ah waxa loogu
Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad ka dhan oo adag kadib markii 12 carruura iyo dhalinyaro isugu jirta ay ku dhinteen, tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen gantaalkii ku dhacay garoonka kubadda cagta ee ku yaala buuraha Golan oo ay haatan Israa'iil haysato, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in gantaalka ay soo rideen kooxaha awoodda badan ee Xisbullah iyo Lubnaan, kadibna uu ku dhacay magaalada Druze, sheegashadaasi oo ay beeniyeen, si adag nooga hor yimaadeen kooxaha Xisbullahi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inay ka argoosan doonaan Xisbullahi, isagoo sheegay inay qiimo weyn ku bixin doonto. Dhacdadan ayaa waxay awood ku yeelanaysaa, gilgilaysaa in Bariga Dhexe uu hadda ka bilaaban doono dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullahi, kuwaasoo ciidamadoodu ay si joogta ah isu rasaaseeyaan, rasaasna isku weerara. Qaramada Midoobay bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dhinacyadu ay isxakameeyaan inay muhiim u leedahay labada dhinac, iyadoo laga digayo iska hor imaad ballaaran oo saameeya gobolka dhan kastaba ha ahaatee. Masiibadan ayaa noqonaysa, sida ay sheegeen Israel. Afhayeenu hadlay Xisbullaahi oo lagu magacaabo Maxamed Cafiifi ayaa beeniyey mas-uuliyadda. Guud ahaan intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena dunida iyo maanta. Waxaa idinla socodsiinayaan Muxidiin Maxamed Cabdullaahi, aniga qaybihii igala qayb qaatay tabinta xilligan warka. Waa naga intaas, waa inoo maalinta berritaasa iyo nabadgelyo.